Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir oo Jigjiga ku sugan, welcome, soo dhawow.
Waa dhowhay, maasha Allah. Iska warrama, xaaladiina ka warrama.
Alxamdulilah. Barnaamijka live ku jirta, dadkuna baa ku maqlaya. Waad la socotaa, horey u gal wararka Etoobiya. Baarlamaanka uu ka hadlay, muxuu ahaa baarlamaanka maanta shidaalka uu ka hadlay dowladaanka Soomaalida ama Ogaden region, ra'iisul wasaaruhu uu sheegay phase koowaad inuu dhamaaday, kii labaadna la bilaabay. Welibana cadadda ku jirta maaragtay gaas 21 trilyan cubic ayaa ku jirta buu yidhi, iyo Etoobiya oo aan bad la'aan ahaan karin buu yidhi, isuna diyaarinaysa dagaal. Bal arrimaha kormar, seed u aragtaa adigu Etoobiya dagaalka isu qorsheynayso? Eritrea ma kaga guulaysan doonaan inay bad xoog ku qabsato haysatana? Shidaalkana ka hadal, welcome, soo dhawow. Arrimaha Jigjigana waan kaa wareysanaya, iyadana bajaajta looga mamnuucay magaalada, saameynta ay ku yeelatay magaalada iyo isu socodka dadka iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba. Welcome, soo dhawow Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, maqlaysaa?
Ah, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, haa, si fiican.
Hore u gal, haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Dhammaan daawadayaasha muxuu ahaaye Tilmaan TV waan wada salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaan u kala saarayaa saddex qaybood ayaad iga weydiisay su'aalaha. Qaybta koowaad oo ah Etoobiya inay Eritrea la dagaasho oo ay de muxuu ahaaye ay dagaalkaasi ku guuleysanayso oo ay badda cas ay qabsanayso, taa arrintaa iyada aniga waxaan leeyahay ilama aha inay noqonayso, mana suurtagelayso. Sababtoo ah Etoobiya iyo Eritrea hadda ka horeba ayay istijaabiyeen. Etoobiya oo mid ah oo midaysan oo xooggeeda iyo muxuu ahaaye ciidankeedu uu midaysan yahay ayay Eritrea isku qaaday, waxna ka qaadi weyse. Maanta oo Etoobiya xooggeeda iyo midnimadeeda iyo ciidankeeda uu midaysneenna waxba kama qaadi karto.
Oo dagaalo gudaheeda ay ka socdaan.
Marka waxaan Waxaan kuleeyahay arrinta iyada waxay ka dhigan tahay oo keliya un in macnaha waanu daalnay, maxaa la dhihi, waan maxaa la dhihi jiray, waanu daalnay, waxaan yeelno oo macnaha islaantii xaabada.
Ama habarta xaabada qaadooda xaaba kale igu dara tiri miya?
Tii oo kale way. Macnaha Etoobiya maanta waxay ka taagan tahay arrin meel xun bay ka taagan tahay Etoobiya maanta, awood dhaqaale iyo awood ciidan.
Ciidan baan haysanaa oo waan dardaraynaa buu yiribe.
Suu iska hadlaya waa iska hadal. Sababtoo ah qofku hadduu maaragtay uu yar waa yar carin mooy, ninka waa iska xoogaa waa yar carin waayo, xoogaa suu waxa hadlaya markaad aragto waxaa ku jira maaragtay wax superiority, kibir baa ku yara jira oo aan meel la gaarsiisanayn. Sababtoo Etoobiya maanta diyaar uma aha ciidan ahaan iyo hanti ahaan iyo dhaqaale ahaan, maanta diyaar uma aha inay Eritrea dagaal ay la gasho, diyaar uma aha. Sababta Geeska Afrika maanta Suudaan baa ololeysaa, Suudaan ololeysaa. Hadday iyagana kusii darsamaan ololka olol lagu sii qabto gaaska muxuu ahaa?
Macal Soomaaliya Galaafanayaa Soomaaliya, Kenya.
Meel walbuu gaari, meel walbuu gaarayaayo. Hataa muxuu ahay biyo xireenkan hadda maanta la dhoobayaan sii jiraynin oo Masar baa halkaa waxay ka heli doontaa Tanis.
Fursad. Fursad ba ka heli.
Ha, marka sidaas daraaddeed ninkan wuu iska leeyahay mooye, wuu iska hadlayaayo oo waa iska daandaansi mooye inuu dagaal inuu qaad inuu dagaal qaadayo ilama aha. Taas horta halkaasaan kaga bixi, waa iska boolo xoofta weeye iyo suldaan baana iyo garaad baana iyo sheeko aan loo joogin oo uu muxuu ah hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo oo uu dagaalkan uu sheegayo, waxaan uu sheegaya dhab ka tahay, bal u fiirso si fiican hadalka uga fiirso.
Waa boota. Maxay isu qaqaban waaya faanadan afarta xabaa?
Maya.
Runta.
Maya, sidaa ma sidaaba ma ahaba. Haddii arrintu siduu sheegaya dhab ka tahay oo arrin jirta ay tahay, muxuu ahay muxuu inuu intuu soo dhaqaaqo uu kililka shanaad u yimaado iska noqdo oo kililada kala booqayo, soo kililada kale soo isaga ma xukuma mutago oo muu siduu kililka shanaad ugu dhex muxuu ahay U dhex wareegayo, muu xaggaana tago ugu wareego oo wuxuu doono kaga hadalayo.
Ugu dhex wareegayo.
Maxaa Addis Ababa iyo kililka shanaad iyo Addis Ababa iyo kililka shanaad, maxaa kililkan isaga oo reerkiisa uu leeyahay hataa ugu tegi lahayo oo oo eega uga hadli lahayo.
Marka waxaad leedahay Kilka Oromada iyo kaxabashada ma tegi karaad leedahay iyo Tigree.
Muxuu ka maasaa tegi karaa cagax aabihiina kuma dhacay. Intaan mu ku warwareegana Goday iyo Jigjiga iyo muxuu ahay Shabeelle iyo intaan unbuu maalin iyo habeen taagan yahay marka. Marka garan maayo, annaga mana xukumaa, nin cid kale xukumaa garan maayo anigu kolley.
Taa intaasaan kaga baxaya, ma garat?
Hey, thank you. Hey.
Taa intaan baan kaga baxayaa. Ta labaad macnaha ee aad weydiisay ee iyadana ahayd maxaa muxuu ahaa ii sheegay deegaanka looga mamnuucay bajaajtu inay wadada marto.
Adigu Jigjigaad joogtaa, maxaa loo mamnuucay iyo saameynta ku yeelatay xagga dhaqaalaha, isu socodka dhinac walba?
Maya, intaanan taagelin waxaan ka booday tii ahayd shidaalku, maxaa shidaalku uu u yiri ninkani macnaha sidaan doonaan ka yeelaynaa, intaasoo saasa, intaasoo soo baxaysa, intaasaas yeelaynaayo, Jabuuti baan warshad ku meel gaar ka dhisaynaayo. Waxaasi waa waxaa weeye waa xadaaq oo iska xadaaqaya, ma garata, waa xadaaqaya, xadaaq weeye, ma garata?
Hadda way bilaabeen, baxdaaq ma ahe, way kaga dhabayeen inaad yaro way soo saare, waa la soo saaraya petroolka, 250 booyood baa qaadaysa. Steeshino waaweyn iyo haamo waaweyn ayaa laga dhisi doonaa Jabuuti. Halkaasay 250 booyadood oo gaas intay qaadaan bay booyadaha haamaha lagu shubi, haamahaasaa laga sii dhoofino, maraakiib baa qaaday, lasoo iibin. Wixii kaleetana waddanka gudihiisa loo isticmaalaya. Hawsha way bilaabatay, first phase one, adoo waxba lagu weydiinin.
Hadda hadda Anagu adigu hadda doonaadan baad leedahay, anigu weli wax ma arag, wax socda iyo booyadaha sheegaysa iyo waxa socda anagu ma arag weli. Laakiin doonada hadda aad sheegayso un baan maqalnaa, laakiin weli hadda magaaladan Jigjiga intaan joogno booyad socoto oo shidaal wado oo gaas wado magaalada dhex maraysa ama banaankeeda maraysa weli maan arag.
Oo gaas wada,
Dadku way meel kastoo joogaan, way ilaa Qabridaare iyo ilaa Shilaabo iyo ilaa iyo Dhagax Buur waxa markay socdaan waa la garan. Waagii Tigreega markay socdeen innagaaba arki jirno habeenkii inta badan baabuurta waaweyn, anigu baabuur xamuul baa wada jiro aniga aan leeyahay habeenkii. Marka indhahay dadku waxay kaga qaban jireen leerar aad LD oo waaweyn ba indhaha kaga qaban jireen oo baabuurka ka tuuri jireen.
Dadka ka tuuraya.
Ma jiraan wixii hadda. Haa, wuu kaa tuuraya gaarigu dee markaad socotidoo gaarigaa indhihiisa ay daciif yihiin, gaari LD indhihiisa ay saaran yihiin oo xoog weyn oo muxuu ahaa ii sheegay indho wa kugu siiyo waaweyn, markaasaad waxaad ka dhici waddadaad ka dhacaysa haddaad istaagin, ma garata?
I see, I see. Waa lagu khalkhalinayaa, haye.
Marka wixii ma jiro, waxaas hadda ma jiro. Dadku baabuurta habeenkii way socdaan, dadku way sheegi lahaayeen. Marka eegaan waxay ila tahay inay arrintaa iyada un uu iska hadlay uu muxuu ahaay wixii future noqon doono garan maayo, laakiin uu iska hadlay bay ila tahay. Marka taa shidaalku iyadu way iska gaaban tahay. Macnaheedu wuu gaaban yahay taa shidaalka iyada, macnaheedu wuu iska gaaban yahay oo weli sida la rabay iyo qaabkii la rabay iyo weli waxda looma soo saarin. Waxaan is leeyahay un haddii ay arrintaa iyada dhacdo in muxuu ahaay dad fara badan iyo waxyaaba fara badan oo dhibaato iyadana ay iska bilaaban doonto. Horta khayraadka in la soo saaro dabiiciga.
Miyaan ognahay miyaan ognahay saamiga dadkeena ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida, mise xukuumadda deegaanka Soomaalidu kama warrantaba oo wax walba waxaa lagu go'aansadaa Arad Kiilo iyo Addis Ababa?
Horta xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa weeye 90% wixii shidaalkaasi laga leeyahay way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen innaga 50% baan leenahay ayay yidhaahdeen oo noogu qoran bay yidhaahdeen diiwaankeenna. Laakiin dhulka laga soo saaraya ee shidaalka laga soo saarayana 5% bay leeyihiin baa layidhi.
Hadda wax caddayna oo qoraala miyaa jira oo ay sheegeen oo baarlamaanka waxa ansixiyey?
Marka shidaalkii Hadda kale anigu ma arag, laakiin waa siday sheegeen weye.
Say sheegeen, okay.
Waa siday sheegeen weye. Haddana anagu naftirkeennaaba yaabano, deegaanka shidaalka laga qodayay maleeshiyad beeleed baaba soo weerarto, muxuu ahaa ilaa shan qof oo waxay ku dileen oo dadka deegaanka ay ku dileen oo dhulka dhulbalaarsiaba ka socdaaba hadda dhulkiyo dagaalo hoos hoos oo dhul balaarsiabaa ka socdaaba in dhul la qaato la doonayo dhulka deegaanka dadka ay degi jireen laga qaado dad kale cusubsada.
Waa maleeshiyadii maanta soo weerartay miya ee xaggan iyo Cabudwaaq iyo Galmudug bay ka yimaadeen?
Waxay halkaasay ka yimaadeen, dhulkaasay ka yimaadeen oo waaba dad cajiib aho muxuu ahaa dagaalamayo.
Technicay wataan, baabuur technicay wataan be.
Dad bay Technicay wataan, dad ay doonayaan inay barakiciyaan.
Marka caawa Liyu booliska ciidanka halka jooga, ciidan ma jooga miyaa xadka?
Wuu joogaya ciidanku, wuu joogaya, laakiin de kolley hadda iyagu markii hore dagaalka sida la sheegaya wuxuu ku bilaawday shacab to shacab. Laakiin de aad faahfaahin fiicanna looma hayo. Marka taana kolley kasii hore dhici mayna, wixii kasoo baxa waan ogaaneynaa. Marka waxaan usoo gudbayaa insha Allah tan muxuu ahay bajaajka ah.
Bajaajta, okay.
Horta niyahow bajaajku sidiisaba wadadan weyne hadda la hagaajiyay ee quruxda badan ee runtii markaad socota aad mooday inaad Yurub joogto, ma garatay? Ee Ee habeenkii nalku big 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 sida gaarabidhaan baa la yidhaha, mad garan jirta gaarabidhaanta?
Waan garanaya, haye.
Habeenkii bay big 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 big, maalintii o dhan way aamusan tahay. Habeenkii markuu qoraxda saa u dhacdo yuu bilaabay big big guduud, big big cagaar, big big yellow, big big. Marka Bahalkaasay naga quruxda bahaladaasay naga jebinaysaa.
Qurux magaaladii, haye.
Marka horta bajaaj ma doonin inay naga soo marto, ma garata? Bahalahaasay naga istaago, si xun bay u socotaay, ma doonayno, ma garata?
Hadi magaaladii isu socodkiina ma istaagee?
Wuu socdaa, si fiican bay isu socdaan oo si fiican wax istaaga male. Baabuur baa ka shaqeysaa, baabuur marka hore meelay ka shaqeeyaan la'aan baa hadda shaqo helay. Marka weli ilaa hadda wax gaadiid la'aan ka cabanaya ma jirto. Dadku shaqooyinkooda siday bay u wataan. Anigu waan taageersanahay bajaajtu inay waddadaas soo marin oo baabuurta waaweyn laga reebo. Aad baan u taageersanaa runtii, oo muxuu ahay baabuurtii waaweyneed waddada 30-kay marayaan, halkaasay kasoo dhacayaan, maasha Allah. Wadadii 30-ka wax fiican way hadda, balaanka balaan fiican way. Waddadii xaggan weyneed muxuu ahay dhibaatadii iyo jaamkii iyo dhibaatadii iyo biyii iyo baadii iyo buuqdii iyo qaabdaradeedii bahashaan aad moodaysa buul habreed ee magaalada muxuu ahay wareerisay yaa laga raysta. Iron baa iyadoo indha kuusan meel un kasoo bixi fad xaggaas u goyn, xaggan u goyn. Alxamdulilah, waan ka raysanay.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, adigu Jigjigaa joogtaa, kowdhe okaadi. Dadku waxay ka cabaadayaan, adigu magaalada dhexdeeda degan tahay, kowdhe, bajaaj ma raacin, dhegeyso. Marka dadka xaafadaha koro degan ee bajaajta magaalada intay keento raashinka ka iibsan jiray noqon jiray ayaa dhibaato ka haysaa. Hadda gabadha ila soo hadlaysa waxay tiri wiil aan wadno dhakhtar wadnay, meelaan marinaan weyne. Marka bajaaj maxaa uga soo horjeedaa bajaajta adigu?
Waroy, dhegeyso, wax baan kuu sheegay, dhegeyso. Ninka magaalada ka baxsan ee magaalada ka baxsan degan iyo ka magaalada gudaheeda degan, anigu magaalada waan ka baxsanahay oo qumaadaagii wixii ka shisheeya deganahay. Bajaaj baan u baahanahay, qumaadaagaas wax walba inta iga soo qaado iyo kelilkii hore ay keenaysaa. Markay keento magaalada bartankeeda joogaayo waan iska lugeynay. Ma garatay?
Haye.
Laakiin qofka fiiri ka imaanayo, eega qofka ka imaanayo muxuu ahaaye magaalada geeskeeda u daya, bajaajtu way soo qaaday, way la gudbi. Markay la gudubto wadadii weyneed ee suuqii hore teewaankii gubtay bay iska mari. Dhulkaasoo dhan waa free, meeshaasay doontay mari, halkaa iyo muxuu ahay qabiyo iyo meeshay doontay mari, dhulkii ilaa iyo waraaba salaan bay tegi, meel walbay tegi, jidkii 30-kay mari.
Hadda wadadii weyneed ee dadka keenayso dhan ma maraysa, xagee ku wareegi?
Oo kaale wadada oo
Ya.
Oo iyadu in la wada maro dadku, wadadan weyn in dadku in la wada mara ma diiwaan ba iyada oo qoran ba?
Maya, hadee misaal hadda ruuxii u socda Kaaramarna Hospital.
Adigu dhegeyso, Adigu dhegeyso.
Kaaramarna Hospital xagee mari?
Kaaramarna Hospital soo ma okaadi, Kaaramarna Hospital soo ma socotid?
Haa.
Meeshaad mari lahayd aan kuu sheegi. Marka afar wadaan kaa tusay. Marka waxaad ka timaada bal kasoo qaad Ayardigaa baad ka timid, Ayardigaad ka timid, Kaaramarna Hospital u socotaa, waad iska soo gudbi, waad iska soo soconi, wadadaad soo mari meeshii muxuu ahaay ii sheegay, waxaad soo maraysaa xabsiga hore ahaa iyo teeley baad soo mari, halkaasaad ka goyni dowladdii hoose hore ee Jigjigaad mari, halkaasaad toos u soconaysaa wadadii, waxaad maqanaysaa Axmed Guri. Saad u socota Axmed Guri markaad joogto, halkaasaad haddana midig ina geystir meeshiisa markaad maraysaa midig aad usoo leexani, Kaaramarna baad taaganta. Maxaa kaa maqan marka? Xageed ku socotaa intaa ka badan?
Haddaan xagga sayid ka imaadana?
Haddii sayidka haddaad ka timaado, markaad sayidka ka imanayso, eeg hadda bal ka soo qaad inaad waddada 30-ka ka timida oo dee meesha dhulkii muxuu ahay sugiyadii hore iyo muxuu ahay xeredhiigtii hore haddaad ka imaanayso, waddada waxaad iska soo mari ti gobolkaad iska soo mari, waddadii gobolkii wasaaradda waxbarashadii hore ee kelilka ahaan jirta iska soo mari, halkaasoo teewaankii hore aad iska soo mari, halkaa teeli baad maraysaa, halkaas saas u soconaysaa, muxuu ahaaye waddadaas dowladdii hoose hore halkaa ka karoosaysaa, mash clinic halkaasaad iska soconaysaa, u socoto wasaaradda ganacsiga halkaa ka maraysaa, kaniisadii baad gacanta midig iskaga jiidaysaa, waddadii Axmed Gurey baad mari, halkaa baad ka leexanay, dhag waad taagantaaba, kaalmar dhawaabaad joogtaaba. Maxaa kaloo kaa maqan marka?
Cabdiqaadir, waxa weeyaan dadka nala soo xiriiray dhammaan waxay ka cabanayaan bajaajta laga mamnuucay magaalada. Adiguna waxaad leedahay waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaya in laga mamnuuc.
Dadkaasi dadkaas ukaad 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 oo dhegeyso horta, adini waxaad ku nooshahay magaalo la yidhahdo London, kowdhe.
Nafta inoo keentaa tiri. Marka bal
London waxaad og tahay in baabuurteedu ay malaayiin marayaan, ma garata? Baabuurka inuuna mari karin pollution meelo in laga mamnuucaad og tahay oo central London in la geli karo Oo congestion charge.
Waa runta, lacag bixinayso, lacag sideed.
War maxaa lacag bixinaysa? Congestion charge waay hataa Ama lacag bixi ama ha bixin. Meelaha hataa waxaa jirta aadan lacag bixin karin oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, City of London la yidhahdo, haddaad gasho 24 hours bank charge, bank charge la yidhahdaa. Haddaad gasho Sabti iyo Axad waxaan ka ahayn lacag lagaa qaadayo. Kuwaas baa u doodid. Marka hadda ka doodayso wadadan pollutionkii naga yaraado, alxamdulilah, hergebka naga yaraado, maasha Allah, wadadii weyneed muxuu ahaaye pollution aan jirin oo qiiq jirin oo waxba jirin, baqbaqbaqbaqdeeda aan jirin oo alxamdulilah dhulkan baqbaqda ka hayso aga waxaan si kaaniyo.
Haye haye.
Marka miyaada environmentalka, muxuu ahaye, dhibaatadii Jigjiga ka jiri jirta maanta markaad eegto pollutionka markaad geliso, maanta Jigjiga waxay maraysaa, muxuu ahaye, very low bay maraysaa. Markaad xaafadaha ay ku badan
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, bajaajtu inay 1 milyan tahay waan ogahay, badan tahay, waana runtaa oo jam bay meel walba ka dhigi jirtay, laakiin waxaa loo baahnaa bajaajta wax looga gudbo inay basas fiican oo clean ah ay keenaan, in muxuu ahaa bajaajleydan laga dhigo bajaajta oo tagaasi maaragtay ay iibsadaan, oo welibana dowladdu ay subsidize lacagta wax ka bixiso, ay qaar siiso ayaa loo baahnaa. Laakiin iyadii oon waxba la diyaarinin, bajaajtii magaalada isu kala socotay ee dadka kala waday in hal mar la joojiyo, waayo bajaajtan intaas qoysi masruuftaa, magaalada shaqa male, waad ogtahay, oo dadku waxay soo fadhiyaan makhaayadaha.
Ukaadi hadda Ukaadi hadda.
Marka Plan mayna keenin qoladan, muxuu ahaa, maayarka magaalada iyo kooxdan magaalada xukunta mayna keenin plan. Keliya waddadaa la quruxsanaatay ee waxaa lihi bajaajta soo maha baqbaqdeeda iyo qiiqeeda iyo foolxumadeeda ha laga mamnuuca waddada.
Horta ukaadi.
Yaa marka waddadan loo dhisay? Ma afar qabaal oo xafiisyadu ay leeyihiin iyo afar calool waaweyn oo qandaraaslayaal ayaa loo dhisay waddada?
Horta taa mid baan kaa leeyahay. Adigu hadda waxaa laga yaabaa baan kuugu celinaya, mar horena waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi muxuu ahaay, London baad ku nooshahay, mar labaad baan kuugu celiyey. Baabuurka adiga aad wadato, Axmedow, anigu waan garan karaa, ma soo geli karo xaafadaha, muxuu ahaay, kuu dhow dhowe adigoo lagu ogoleenba xataa waxa la yidhaahdo muxuu ahaay.
Waan geli karaa, lacag baan bixinayaa. Okay.
Ukaadi horta bal. Ukaadi, tii maxay ahayd? Tii ii sheeg, maxaa la dhihi jiro, congestion charge mooye, tii kale sheeg, maxay ahayd tii kale? Ahayd
Waa ozone, ozone.
Ozone, ozone, ozonekii baad iska garanaysaa in muxuu ahaay baabuur nafta Oo qiiq cabire haa.
Oo qiiqa cabirayaan ha.
Marka sidaas daraaddeed annaguna sidoo kale aan haysanaa. Maayarka magaalada Jigjiga wuxuu yidhi qiiqaa nagu batay, maadaama qiiq nagu batay bahashan faraha, muxuu ahaay, faraha badan meelaha kale, muxuu ahaay, pollutionka ku waawaasho, dhulkan hoose ee muxuu ahaay hoteeladu ku badan yihiin, dadku ku badan yahayna pollutionka ha ka yaraado. Marka anigu taas baan taageersanaya oo laigamaba dhaadhicin karo oo maanta bahashi indhaha kuuskuusnayd waddada dheer lagu soo celiyo. Anigu diyaar bu uma yihi, ma garata?
Okay, ka soco marka xagga korontada weyn waa Cabdiqaadir, korontada.
Korontada walaalow oo maanta kale waxaan arrintan sii wadaya plan A iyo plan B. Plan A waad ku saxan tahay, waxaad ku saxan tahay oo hadda doodaada ay sax ku tahay waxay tahay iyadoo weli aan la haynin baabuur ka shaqeyso oo basas oo qurqurux badanoo AC-gu uu saaq burbur u leeyahay oo qurux badanoo dadku bus stop ku tegayo ee bus stop ka raacayo, nidaamkaale iyadoon la gaarin, maxaa oo gaadiid yari ay jirto, maxaa arrintan loo joojiyo? Marka waxaa waye suicide weeye, suicide nimadii iska qaadanay. Marka iyada tan sidaasaan maarata isku qarxino, suicide baan maarata iska samaysanay, waana la qabsanay hadda suicide-ki, ma garat? Waan la qabsanay. Marka taas waad ku saxan tahay haddaadna weydiiso ma tiraahdo idinkoo balaankii haysanin oo baabuurkii haysan.
Idin waxba diyaarin baa hal mar la mamnuucay.
Marka taa iyada waad ku saxan tahay oo waa runtahay oo maayirka magaalada Jigjiga waxay ahayd inuu marka horeba, muxuu ahaaye, uu horta uu plan A iyo plan B uu plan A iyo plan B uu kala eego oo baabuur qurqurux badan oo dadka yidhaahdaa soo degsada.
Waxaan sii diyaariyo,
Horta dhibaatada ugu weyne Ethiopia ka jirta waxaa weeye ninka la yidhaahdo Axmed baabuur lama maya, baabuur lamaba soo degsan karaba.
Control, control.
Lamaba soo degsan, canshuurta baa cirka ah.
Waa runta.
Maanta haddii baabuur la soo degsan karo, aniga maanta Jigjiga joogo bahal baabuur oo saa AC fas fas u leeyahay soo degsan lahaa.
Dubay baad ka keeni lahayd markaaba.
Markaa waan keeni lahaa, ma la keeni karo baabuur.
Dubay baad ka keeni lahayd, Dubay. Ha.
Lama keeni karo, waxaan loo keeni karaa canshuurta baa cirka isku shareertay.
Hadda way khaldan yihiin. Waa ganacsi ma yaqaana, business ma yaqaana.
Ma garan.
Ethiopia waa wadan xirxiran weeyaan.
Annagu hadda eega waxaan doonaynaa inaan sameyno shirkad transportiga oo shirkad transportiga inaan sameynaan doonayna. Markaan la xiriirnay companyga Toyota company, Mainco companyga la yidhahdo, Mainco companyga ugu weyn Ethiopia keena, muxuu ahaaye, baabuurta Toyotada ee basaska yararka ah. Wuxuu nagu yidhi waxaan haynaa basas hybrid iyo basas electric. Waxaan ka ahayn wadanka waa laga joojiyey, lama ogolo. Marka waayahay, bal kuwan maxay qiimahood? 10 milyan baa nalagu yidhi, halkii la rabay 3 milyan iyo 4 milyan lagu soo iibiyo.
Ma halkiiba 10 milyana?
Halkii wallahi 10 milyan iyo weli sideed boqol baa nagu yidhi.
Halkii bas.
Halkii base yare 15 qof iyo 12 qof qaadaya.
Ka waran iyo marka what's the point?
Marka hadda plankeena, plan A, plan B, plan B eegi. Marka hadda saasuu noqdo plan B. Hadda inaan second hand baabuur aan soo iibino, Addis Ababa aadno, baabuur second hand inaan soo iibino, danta hadda nagu qasbaysa.
Oo magaalo ka dhex shaqeeya.
Magaalada ka dhex shaqeeya iyo gobollada iyo degmooyinkana aado.
Sax, good waaye.
Marka waxaa weeye haddaa maanta gaari la soo iibsan karo.
Laakiin Hadda Ethiopia waxay ku khariban tahay waxa weeyaan muxuu ahaa xagga canshuuraha. Baabuurtii bay kontarolayaan.
Canshuuraha.
Waa wadan xidhan oo shuuci ah, dad buu u xidhxidhan yahay, baabuur ma keensan kartid. Muxuu ahaa ganacsigii waa xidhxidhan yahay. Markuu imaanayay meeshana 2018, waxyaabihii uu ka hadli jiray Abi Axmed waxay ahayd ganacsigaan furfuraynaa, shirkada waxaan ogolaanaynaa maxaanta private ah. Hadda qolada korontada waa monopoly weeyaan, ama fad ama fadin waa lagu fadsiin weeyaan.
Horta Korontadan kuu sheegin adeer, horta korontada kaaga dhacaya. Horta qoladan kambaniga korontada sharci Itoobiyana kuma shaqaynayaan, sharci adduunna kuma shaqaynayaan, sharci meel kalena kuma shaqaynayaan.
Xaqiiq.
Waxaa weeye waxay ku shaqaynayaan oo keliya Give me money, give me money.
Sharci Xayli Salaas.
Maya, waxaa islaasna kuma shaqaynayaan. Give me money. Muxuu ahaay, hadduu tabeelo kaa, hadduu kaa go'o geedkii soo gata, idinka keena.
Ka war.
Hadday fiilo kaa go'do, fiilada adigu soo gado. Hadday haan kaa muxuu dilaacdo, haantii adiga soo gado. Macnaha waxaan serviceka iyaga inay bixiyaan loogu talagalay ma bixinayaan.
Ayay dadka kor saarayaan. Marka lacagtan ay iyagu samaynayaan xaggee geeyaan?
Aniga waxaa igu dhacdaan kuu sheegay, kaar waxaa igu jiri jiray oo muxuu ahay kaarkan lasoo buuxiyay igu jiri jiray. Markaasaa muxuu ahay kaarkii waa la damiyey, dambi waa ku talagalay, way damiyeen. Markay damiyeen waan tagay, waxaan idhi war dee meesha guriga mugdi baan ku jirnaayo dee sidaa may saacaddaa lasoo eegaya. Nin baa laygu daray. Ninkii wuu soo eegay. Ninkii markuu soo eegay, soo eegitaanka wuxuu igu yidhi horta 2000 isi markuu soo eegatay.
Oo soo eegidiiba 2000 isii ku yiri.
Ah, markuu soo eego uu soo noqdo xafiiska uu keeno, uu yidhi 2000 isi. Markaasa 2000 maxaan kuu siinayaa ku yidhi, sababtaan kuu siinaya maxay tahay? Wuxuu yidhi saacaddii baan soo jeegareeyuu yidhi.
That's not my job. It's your job.
Bajaaj baan kugu sugada, bajaaj baan kugu qaaday. Arrinta horta runtii in laga hadlo u baahan tan waay. Bajaaj baan kugu qaaday, waan ku geeyey, waan ku soo celiyey. Bajaajta anaa kugu qaaday weli inay dowladda service aniga adiga noo siisay eed oon meesha tagno oon serviceka iyo dowladdana siiso kusoo wada tagno kusoo wada noqono. Anaa ku qaaday bajaaj, kugu qaaday, kugu geeyey, haddana ku soo celiyey. 2000 ay weydiinaysaa xaggee ka socotaa?
Shaqadaadi baa Waa runtaa.
For what? For what baan ku yidhi, for what? Maxay tahay macnaheeda? Mishaar baad qaadataa, dowladda mishaarka aad u qaadanaysa ka qaadanaysay, shaqadii ay ku dirtay tanay ahayd, maxaad marka lacagta ku qaadanaysaa? Qir iyo qir. Gabar baa marka meesha joogtay Soomaaliyeed ah. Gabadhii Soomaaliyadaan u tagay, waxaan ku yidhi ninkaan maygu dartay? Haa, Soomaaliyeed bay, maasha Allah. Ninkan maygu dartay? Haa. Bajaaj ma qaatay? Haa. Shaqadii meesha ma tagay? Haa. Ma soo noqonay? Haa. Gabadhi waxay igu jawaabtay arrin cajiiba. Waxay tiri laba mid adeeg ku jirtaa bay tiri. Obligation maahay tiri inaad lacag siiso oo intuu lacag ku weydiiyo inaad lacag siiso obligation maaha. Laakiin as usually dadkeena way sameeyaan, way siiyaan. Marka kamaanaas Dadkaasaad ka mid tahay.
Way barteen.
Dadkaasay ka mid tahay, dadkaasaad ka mid tahay bay yidhahdeen.
Ma siinayaa tiri.
Arrin macquulaysaa ma siinayaan kuwi. Marka ani no way, ma siinayaan. Waayahay tiri. Marka muxuu ahaay marka haa faultigii ninkii wuu sheegay, wuxuu yidhi 8,000 oo bir baa ku taagan buu yidhi gurigan. Markaasaa ninka lacagtii 2000 isii igu yiri weeye, 8,000 uu sheegaye. Waxaan ku yidhi waxaan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo receipt. Waxaas intaasoo kilowatt baad cuntay, intaasoo kilowatt baa lagugu leeyahay, intaasoo kilowaadaa saas ahayd. Anigu weligay bahalkan waan imanaya, waan saarayna, lacagna waan kusoo iibsanaynay, wax kale oo muxuu ahay dheeraad annaga maanan cunine.
Isticmaalina.
Iisoo caddeeya. Adigu sida layskaga daba wareejina, layskaga daba wareejina, 8,000 waan bixiyey. Maxaan samayn karaa marka?
Waa ku qasban tahay, haye.
Waa ku qasbanaya ilaa guriga korontaan u baahanaya. Marka waxaan jirin dabagal, auditor, muxuu ahaaye dabagal ku sameeyo, la xisaabtama ma leh.
Dad la xisaabtamo.
Qofka siduu doono iska yeeli, siduu doono kaa yeeli. Horta qoladan korontada iyada waxay ku jiraan waxa la yidhahdaa hegwada afmashka hegwadi waxaa la yidhahdaa waxa sharciga ka banaan. Hegwadi bay ku jiraan. Marka
Indhahaan kusoo arkay Jijiga markaan tagay, indhahaan kusoo arkay saf baad u gelaysaa, kaarka adoo wata, lacagtii la fadhiya, saacadaad saf ku jiraysaa.
Axmedow.
Markaad u tagta khaanad xun ayaa furan, aad u tagto waxaa lagu leeyahay kaarka maa soo saarine, dib u noqo gurigaagii, soo saar saacadda, soo noqo haddanana.
Bal ka war.
Horta wax mabti Ethiopia waxay tiraahdaa ani mabte yaqaan ko mabte lamide bay tiraahdaa markay isku xanaaqaan oo sharciga isla aadayaan, waxay yidhahdaan inay mabtiya lamide anigu soo qof xuquuq le soo ma ihibu ku dhihi. Hadda nimanka la yidhaahdo korontada, waxaa weeye wax mabti la yidhaahdo qofka macnaha wadaniga ah ama qofka citizenka wax mabti uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah wax rights oo qofka uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka sidaas daraaddeed wax laga sheekeyn karaa ma aha, Axmedow. Korontada, qolada korontada waxay u baahan yihiin
Waa maafi la sharciyeeyey weeyaan. Anigu marar badan baan ka hadlay, barnaamijyo waan ka qabtay. Waa maafi la sharciyeeyey, wax la xisaabtamaya male. Dadka dhibaata ku qabaan, xaafaday iska dansanayaan, 3 maalmood, 4 maalmood ayuu iska dansanaanayaa. Korontaa go'day baa lagu leeyahay, muxuu ahaa, nal baa xarig baa go'ay, kaalay baa leeyahay, aduu lacagta bixi. Marka waa maafi la sharciyeeyey weeyaan. Waxa ugu wacan waxa weeyaan waa monopoly, waa hal shirkad. Hadday shirkada private jiri lahaayeen oo muxuu ahaa kuwaasa laga gashan lahaa, mogtahay, laakiin waa hal shirkad oo dowladdu leedahay. They don't care waxay luusgareeyaan, dan kama ilaha.
Bale sinaabigii baktiya waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey ma lasoo hee taraafikadan maxay la buurbuuran yihiin baa la yidhi. Shufeeroy ayg buu yidhi, shufeeroy suud ayg, nimankan darawaliinta gabaaridooda weydiiyuu yidhi, waxay la buurbuuran yihiin.
Iyaga lacag siiye.
Marka hadda kuwan intay mid walba intuu leegi waad yaabe buuradiisa, dadka soo uga guraya, laaluusha uga guraya, intuu leegi waad yaabe xoogiisa, ma garata?
Xaaraan xaaraan. Cabdiqaadir Jamaal baan ka qaban.